Fadaa'ilu Abi Bakr radia allahu canhu, Abi Bakr fadaaishiisi isagaa ugu soo horreeyey dee sooma. Abu Bakr ismuhu Cabdullaahi bnu Abi Quxaafa la yidhaah. Abu Quxaafa waa aabihiis kunyadiisi, ismuhu Cusmaan binu Caamir binu Camr binu Kacb binu Sacd binu Taym binu Mura binu Kacb. Fa huwa yajtamicu maca nabiyi sal allau alay wasalam fi ljaddi saadis, jadka lixaad bay nabiga ku kulmaan. Wa huwa qurashiyun weeye, lianna Qurayshan min Fihrin binu Malik bay ahaadeen, walianna ismu Fihrin Quraysh weeye, aaye Qurayshun weeye, musaqarun ay qarshina ay ismu lidaabati fi lbaxri. Wa qiila Qurayshun binu aaye Quraysh aaye min Annadri binu Kinaana, wa ismuhu ibnu Abi Bakr aaye wa ismu ummi Abi Bakr dheh aaye Abi Bakr hooyadii sumiya bintu waxaa la odhan jiray Salma bintu Sakhr binu Malik, aslamad wahaajarad, wakada abuuhu aslama yowma alfatxi. Ay reer kulligoodba wada islaam ayay ahaayeen wey reer Abi Quxaaf. Can Abi Saciid waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: khadaba rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalama annaasa, dadkuu nabigu khudbo u aqriyay. Wa qaala wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay khayara cabdan, addoon buu Ilaahay khiyaar geliye doorasi bayna dunyaa, adduunye iyo wa bayna maa cindahu, fakhtaara dalika alcabdu, addoonka asaga la khiyaar geliyey wuxuu doortay maa cinda Allah. Qaala wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri: fabakaa Abu Bakri baa ooyey. Markuu saa nabigu yidhi buu ooyey buu yidhi. Facajibnaa libukaa'ihi, ooyintiisaan la yaabnay. Fa kaana rasuul lahi wuxuu aha sala allahu alayh wasalam huwa almukhayir, midka la khiyaar geliyey, wa kaana Abu Bakarna wuxuu ahaa aclamanaa bihi, midka noogu cilmi badan. Wax hadalka nabiga fahmay ee gartay si Abubakar unbaa jira wey. Haye, faqaala rasuulu lahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: ina min amani nnaasi, dadka kuwa ugu yani gallad badan calaya dushayda fii suxbatii, suxbadiisa iyo wa maalihi, maalkiisa, Abaabakrin wey. Walow kuntu mutakhidan, haddaan yeelan lahaa khaliilan khaliil hayra rabbi, latakadtu Abaabakar baan ka yeelan lahaa, walaakin ukhuwat lislaam iyo mawadatuhu baa jirta. Ukhuwat lislaami, islaamka walaalnimadiisa iyo wamawadatuhu, jeceylkiisa unbaa naga wada dhexeeya. Laa liyabqayanna, yuusa baaqi noqonin fi lmasjidi baabun ilaa sudda, ha la sharo, ilaa baaba Abi Bakar moog, Abubakar albaabkiisa moog, inta kaloo kaleba hala xiriir nabigu. Wa fii riwaayatin low kuntu mutakhidan, wa fii riwaayatin low kuntu haddaan ahay mutakhidan mid samaysanaya min ummatii, ummadayda, khaliilan, latakadtu Abaa Bakrin, Abaa Bakar ayaan khaliil ka dhigan lahaa, rafiiq weeye. Walaakinahu akhii, walaalkay weeye, wa saaxibii, saaxiibkay weye. Waqad ittakhada Allahu, Ilaahay wuu yeeshay buu saaxibakum, saaxiibkiin, khaliilan. Nabigu asagaa isku jeedo, Ilaahay saaxiibkiin wuxuu ka yeeshay khaliilan, khaliil buu ka yeeshay waay. Rawaahu Sheekhaan baa xadiidkaa wariyey, Tirmidi. Can Abi Darda waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal: kuntu jaalisan cinda nabiyi, nabiga agtiisaan fadhiyey buu yihi sala allahu calayhi wasalam. Id aqbala, waxaa soo qaabilay Abubakarin, Abubakar baa soo qaabilay, aakhidan xaaliya bidarafi thawbihi, marada fiideeduu saa u haystaa, xataa abdaa can rugbatihi, lowgiisaa soo muuqda. Marada fiideeda intuu qabtay ayuu saa usoo laabtay maradii oo markaa soo tillaabsanaya, waay lowgiisaa markaa la arkaya. Fa qaala rasuul lahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: amaa saaxibukum, saaxiibkiin siduu ku dhacay, arrin adag buu la kulmay. Si Abubakar socodkiisaan arkaay maanta dhib buu arkay, waxbaa qabsaday. Fa sallama, wuu salaamay, nabiga ayuu salaamay. Wa qaala wuxuu yidhi: innahu kaana baynii wa bayna ibni Khadaab, aniga Cumar bin Khadaab waxaana dhex maray shay-un shay, arrin baan isu yar khilaafno, waan murannay. Fa asractu ilayhi, waan ku degdegay oo hadal adag baan ku idhi waay. Uma nadimtu, waan ka shallaayay. Fasa'altuhu, waan su'aasho, waan ku laabto, waan su'aalo an yakfira lii, inuu iska kay cafiyo. Fa abaa calaya, wuu diiday. Tag buu yidhi, wax kuma cafinaya. Fa aqbaltu ilayka, waan ku soo qaabilay rasuulka Ilaahay. Mar hadduu i diiday oo dee xoogaagaas inta iga dhacay haddana asaga aan ku laabtay oo u i diiday, adiga xaggaagaan iska soo aaday. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: yakfir allaahu laka, Allaha kuu dembi dhaafo, yaa Abaabakri, Abaabakar. Alaatan, saddex goor buu nabigu yidhi. Uma ina Cumara, Cumar nadima, arrintiibu asna ka shallaayay. Si Abubakar intuu u yimid ee rilo uu ka dalbay uu ku diiday ayaa markayuu ka shallaayay asaguna. Fa ataa manzila Abibakar buu tegey, gurigiisii buu ka raadiyey. Fa sa'ala, wuu weydiiyey: asama Abubakr, Abubakar ma ku jira halkan? Faqaaluu, waxay yidhahdeen: laa, maya, ma joogo. Fa ataa ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, markaasuu nabiga soo aaday asna. Kolley wuxuu yidhi nabigu la jiraay. Fa sallama, nabiguu salaamay. Fajacala, wuxuu guda gelay wajhu nabiyi sala allahu alayhi wasalama yatacamaru, yatagayar, inuu doorsoomay. Nabiga sida Cumar markuu arkay soo kor istaagay, se Abubakar baa de ka soo sheegtay soo maa, waayo wejigiisi baa isbedelay. Xataa ashfaqa Abubakri, Abubakar ilaa uu yani waay shafaqaa gashay iyo naxariis oo dee inuu yani wax kaga dhacaa nabiga. Si Abubakar buu si Cumar buu u xanaaqay soo maaha, asaga sababtiisa ugu xanaaqay ayuu cabsaday.
Fajasaa calaa rukbatihi, wuu yani julba joogsaday oo lowyuhu ku istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: wallaahi yaa rasuula Allah, ana kuntu adlama, anaa dulmiye, maratayn, laba goor buui anaa dulmiye oo hadalka adag anaa ku idhi, hadalka xun anaa ku idhi. Faqaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalama: ina Allaha ilaahay bacatanii ilaykum, wuu iisoo kiindiray Quraysh haddaad tihiin. Faqultum, waxaa tidhaahdeen: kadabta, been baad sheegtay. Wa qaala Abuu Bakrin wuxuu yidhi: sadaqa, run buu sheegay, wuu i rumeeyey. Wa waasaanii, wuu i xidhiidhiyey, binafsihi, naftiisa iyo wa maalihi buu igu xidhiidhiyey. Ee fahal antum, adinku ma tihiin, taarikuu lii, kuwa iiga tegayo ii daynaya, saaxiibii, saaxiibkay, maratayni, laba goor buu nabigu yidhi. Famaa uudiya, lama dhibin buuri, bacdaha, maalinkaa wixii ka dambeeyey. Si Abubakar waa la iska ilaalinaya, axad hadal kusoo laabaya ma jira. Can Caaishata waxaa laga wariyey radi allahu canha ana rasuula llahi sal alay wasalam maata, wuu dhintay. Wa Abubakrin walxaal Abubakrina bisunxi, meesha Sunxi la yidhahdo ayuu ku sugnaa, meel Madiine korkeeda ahee reer uu u joogay ayuu markaa ku maqnaa habeenkaas. Faqaama Cumaru, Cumar baa kacay. Faqaala wuxuu yidhi: wallaahi maa maata rasuulullahi, ma dhimanin, sala allahu alay wasalam. Wa qaala wuxuu yidhi: wallaahi maa kaana yaqacu fii nafsii, naftayda kuma dhicin, ilaa daaka kaamoowi, inuu nabigu dhimanin unba aniga yaqiisnaa qalbiga ku dhacday buui. Walayabcasannahu llahu, ilaahay wuu soo bixinayaa buu yidhi. Falayaqdacanna, wuxuu jarayaa, aydi rijaalin, rag buu gacmaha ka gurayaa iyo waarjulahum, luguhu ka jaraya. Kuwa dhahaya hadda Nebi Maxamed baa dhintay, intuu nabigu soo noolaado ayuu yani lugaha iyo gacmaha ka jari doonaa, seef buu iska haystaa. Fa jaa Abu Bakrin baa yimid, fakashafa can rasuulillaahi buu fayday sala allahu alayhi wasalam, nabigu wejigiisaa u fayday intuu gurigii Caasho galay. Faqabalahu, wuu dhunkaday. Wa qaala wuxuu yidhi: biabii anta wa ummii, hooyadii iyo aabbahay Allah kugu furta, dibta waa diib noqotay, xayan wa mayitan. Waladii macbuud baan ku dhaartay, nafsii naftaydu biyadihi ay ku sugan tahay, laa yudiiqaka allahu, ilaahay ku dhadhansiin maayo, almowtatayni, laba dhimasho, abadan, weliga laba goor ilaahay adduunye kugu dili maayo. Uma kharaja, wuu soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi: ayuha alxaalifu, midkan dhaaranayo, calaa rislika, tartiibtaada, tartiibtaaduu yidhi, aamus. Fajalasa Cumaru, Cumar wuu iska fadhiistay. Fatakallama Abu Bakrin baa hadlay. Faxamidallaha, ilaahay buu mahadiyey, wa atnaa calayhi. Wa qaala wuxuu yidhi: alaa man kaana yacbudu Muxamadan, ninkii Nebi Maxamed caabudayo, fa ina Muxamadan qad maata, wuu dhintay. Waman kaana yacbudullaha, ilaahay ninkii caabudayo, fa ina Allaha ilaahay xayun, wuu nool yahay, laa yamuutu, ma dhimanayo. Wa qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: innaka mayitun wa inahu mayituun. Innaka adigu Nebi Maxamedow mayitun, waad dhimanaysaa, wa inahu mayituun, ayaguna way dhimanayaan. Kuwan gaalada ahe geeridaada jecel ayaguna way dhimanayaan. Wa qaala tacaala, ilahay wuxuu yidhi: wamaa Muxamedun ma ahaanin ilaa rasuulun, rasuul ma wax kale ma ahaanin, qad khalad ay tagtay, min qabli hortiisa arrusul. Afa in maata, hadduu dhinto, ow qutila, haddii la dilo, inqalabtum calaa caqaabikum, ma ciribtiinni dambe oo gaalnimadeed baad ku laabanaysaan. Waman yanqalib, ninkii laabto, calaa caqibayhi falan yadura Allaha shay-an, ilaahay waxba ka dhibi maayo. Wasayajzi llahu shaakiriin, kuwa shaakiriinta ilaahay wuu abaal marinaya. Qaala wuxuu yidhi: fanashaja annaasu, dadkii way khuduuceen oo way cabsadeen oo yabkuuna, xaalay ooyayaan. Dadkii kulli khushuuc baa ku wada dhacay, markaasay ooyeen. Qaala wuxuu yidhi: wajtamacat alansaar, Ansaar baa soo kulantay, ilaa Sacad bini Cubaada waaye fii saqiifati Bani Saacida, meesha la odhan jiray fii saqiifati Bani Saacida isugu yimaadeen. Maxayna dooranayaan markaa? Sacad binu Cubaaday dooranayaan, ay doonayaan inay ka dhigtaan Khaliif. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen: minaa amiirun wa minkum amiir. Annaga Ansaar haddaan nahay nin baan iska qabanayna, waa Sacad binu Mucaad. Adinkuna Quraysh haddaad tihiin nin amiira qabsada. Fadahaba ilayhim, waxaa aaday xaggooda Abubakrin iyo wa Cumar iyo Abu Cubaydata bnu Ljarax. Fadahaba Cumaru, Cumar baa wuxuu doonay yatakallama, inuu hadla. Faaskatahu Abubakar baa aamusiyey, aamus buu yidhi. Wa kaana Cumaru wuxuu yaquulu mid yidhaahdo: wallaahi baan ku dhaartay, maa aradtu bidaalika, ay hadalkaas ma aan inaan anugu Abubakar hortii hadlo ma aana doonaynine, madaxnimona ma aanan rabine, ilaa anii anigu qad haya'tu, waxaan diyaariyey, kalaaman, hadal, qad acjabanii, iyo cajab geliye oo aan islahaa yani waad ku qancin doontaa ree Ansaareed. Khashiitu, waxaan ka cabsanayey, allaa yablaqahu Abubakrin, Abubakar inuuna gaarin, yacni hadalka meesha anigu aan taabto iyo saa nimankaa u qanciyo inuuna saa u hadlin yaan ka cabsanay, saa u hadli waayaan ka cabsanayo hadalkaa uu gaari waayo. Uma takallama Abubakar baa hadlay. Fatakallama, wuu hadlay, ablaqa annaasi, xaal uu yahay midka dadka ugu fasaaxo badan. Faqaala fii kalaamihi, wuxuu ku yidhi: naxnu alumaraa, annagu haddaan nahay Quraysh annagaa madaxnimada iska leh, wa antum alwusaraa, adinkuna wasaradii baa tihin ree Ansaareed. Faqaala Xubaab binulmundir ninka la yidhahdaa wuxuu yidhi: laa wallaahi baan ku dhaartay, laa nafcalu, ma yeelin. Minaa amiirun, adinka madax baad leedihiin, wa minkum amiir. Faqaala Abu Bakr wuxuu yidhi: laa, walaakina alumaraa, annagu waxaa nahay madax, wa antum alwusaraa, adinkuna wasaraatiin. Hum awsadulcarabi weeye Quraysh, hum Quraysh nimanka la yidhaahdo Awsadul carabi weye, carab kuwa ugu fadli badan weeye. Ay daarto yani daaran xagga daarta waa dhexdhexaad, wa acrabuhum axsaaban xagga nasabkana ayagaa yani ugu fadli badan weeye. Fabaayicuu Cumaran, sida Cumar la mubaayacooda waa kane, ow Abaa Cubaydata la mubaayacooda, saasuu yidhi Abubakar. Faqaala Cumaru wuxuu yidhi: bala nubaayi, bal nubaayicuka, adaan kula mubaayacoonayna, anta adiga. Fa anta adigu sayidunaa, sayidka anagii baa tahay, wa khayrunaa baa tahay midka noogu khayr badan, wa axabunaa baa tahay ilaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiguna aduu kugu jecla. Fa akhada Cumaru wuu qabtay biyadihi gacantiisa, fa baayacahu wuu la mubaayacooday, wa baayaca naasu dadkii oo dhanna way ku raaceen. Fa qaala qaa'ilun baa wuxuu yidhi mid hadlay: qataltum waa disheen Sacad binu Cubaadata waa disheen. Fa qaala Cumaru wuxuu yidhi: qatalahu Allahu, Allaha dilo. Ay saasuu yidhi, annagu maana diline, saasuu ku yidhi, yani madaxnimo ma arkayo, weligiis amiir ma noqonayo macna. Can Camaar waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, nabigaan arkay buu yidhi, wamaa macahu maciisa ma ahan ilaa khamsatu acbudin, shan addoomaa unbaa nabiga la socotay, iyo wa imra'ataani laba naagood, iyo wa Abubakrin. Shantaa addoon waxay ahayn Bilaal, Zayd binu Xaarisa, Caamir binu Fuhayna ninka la yidhaha, Abu Fuhayka nin la odhan jiray mawlaa Safwaan bin Umaya, iyo Cubayd binu Zayd nin la odhan jiray Alxabashi. Ay labada naagoodna Khadiijo Umulmu'miniin iyo Umu Ayman gabadhii la odhan jiray, ama Sumaya, yani Camaar bin Yaasir hooyadii Sumaya gabadhii la odhan jiray, tacdiibka ay ku dili jireen Abujahl uu dili jiray, iyo Abubakar. Intaasay ahaayeen, waa kuwii dadka ugu soo horreeyay xagga islaamnimada wa. Rawa Albukhaari baa wariyey hadihi halaata can Caaishata radi allahu canha qaalat: qaala lii rasul lahi wuxuu yidhi sal alay slam fii maradii xanuunkiisii: udcu lii iigu yeer Abaa Bakrin, abaaki aabbaha ah, iyo wa akhaaki walaalka, xataa aktuba aan u qoro kitaaban warqad, fa innii anugu akhaafu waxaan ka baqayaa an yatamanaa inuu tamaniyo mutamaninu mid mutamani oo tamaninayo inuu tamaniyo madaxnimada, oo wayaquulu u yidhahdo qaa'ilun: ana owlaa, anigaa ku owleysan. Wayaaba Allahu, ilaahay wuu diiday, waalmu'minuuna mu'miniintuna way diideen, ilaa Abaa Bakrin, Abubakar mooye qof kale waa diiday. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: man asbaxa yaa waa beriista minkum idin ka mid alyawma maanta saa'iman, maanta yaa sooman buu nabigu yidhi maalin intuu hadlay. Qaala Abu Bakrin baa wuxuu yidhi: ana. Qaala wuxuu yidhi: faman tabica yaa raacay minkum idinka xaalu idinka mid alyawma maanta janaazatan, wax janaaze raacay oo wax ka soo duugay ma jirtaa? Qaala Abu Bakrin baa wuxuu yidhi: ana, aniga. Qaala wuxuu yidhi nabigu: faman adcama yaa quudiyo minkum xaalu idinka idinka mid alyawma maanta miskiinan? Qaala Abu Bakrin baa wuxuu yidhi: ana, anaa quudiye rasuulka Ilaahay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: faman caada yaa booqday yahay oo minkum xaalu idinka idinka mid alyawma maanta mariidan qof jiran? Qaala Abu Bakr baa wuxuu yidhi: ana, aniga. Faqaala rasuulu lahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: ma ijtamacna ma kulmaan fii imri'in qofku ma kulmaan ilaa dakhala jannata, jannada unbuu gelaya. Rawaahu Muslim. Imaam Muslim baa labadaa riwaaya u mariyey. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata can nabiyi sal alla alay wasalam qaala wuxuu nabigu: ataanii Jibriil baa yimi calayhi salaam, fa akhada biyadii, gacantuu i qabtay, fa araanii wuxuu i tusiyey baaba aljanna alladii tadkhulu minhu ummatii, ummaddaydu ay ka gelayso. Faqaala Abu Bakr baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, wadidtu waxaan jeclaan lahaa anii anigu kuntu macaka, macaaga inaan aado, xataa andura ilayhi, anna aan fiiriye, inaan marka albaabka jannada lagu tusaayey anna inaan kula jiro aan fiiriye, saasaan jeclaan lahaa buuri. Faqaala rasuul lahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: amaa inaka adigu yaa Abaa Bakrin awalu man yadkhulu ljannata, jannada qof gala adaa ugu horreeya min ummati, ummadeyda ka mid. Rawahu Abu Dawuud. Wa canhu can Abi Hurayrata can nabiy sal alay waslam qaal: maa liaxadin axad uma sugnaani, maa liaxadin axad uma sugnaani cindanaa annaga agtaanada yadun, wax yacni abaalmarin oo abaal oo qof uu nagu leeyahay ma jiro, ilaa waqad kaafa'naahu, waanu abaalgudnay buuri nabigu. Qof annaga ixsaan noo sameeyey ma jiro ilaa waanu abaalgudnay, maa khalaa Abaa Bakrin, Abaa Bakr mooyaane. Fa ina lahu cindanaa agtaanada waxaa u yaallay yaddan abaal yukaafi'uhu Allahu, ilaahay uu abaalgudaya biha asaga yowma alqiyaama. Wamaa nafacanii ima anfacin maalu axadin ruux maalkiisa qadu weligii maa nafacanii intuu i anfacay maalu Abi Bakr buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Can ibni Cumar radi allahu canhuma can nabi sal alay waslam annahu qaala liabi Bakrin baa wuxuu u yidhi: anta adigu saaxiibii baa tahay cala alxawd, xawdka adaa igula saaxiibay, wa saaxibii fi lqaar, godkana qofkii igula saaxiibay adigu ahaw. Ay can Caaishata radi allahu canha qaala waxay tihi: dakhala Abu Bakr baa soo galay calaa rasuuli llahi sal lay slam, faqaala wuxuu nabigu: anta catiiqullaahi, kii ilaahay uu xoreeyey baa tahay, min annaari, naarti uu ka xoreeyey. Qaalad waxay tihi: fa min yowmaidin maalinkaasaa sumiya catiiqan, catiiq lagu magacaabay. Wa canha waxaa laga wariyey Caaisha can nabiy sal lay slam qaala wuxuu yidhi: laa yanbaqii munaasab oo ma aha buri nabigu liqowmin qowm fiihim dhexdooda Abubakr, Abubakar uu ku jiro, an yaumahum hayruhum, ruux kale inuu imaam u noqdo. Qoon uu si Abubakar ku jiro inuu nin kale imaam u noqdo munaasab maaha buri, laa'iqna ma ah. Rawaa hadihi alarbaca, afartan riwaayaba Atirmidiyu, Imaamu Tirmidi baa wariyey. Allahu subxana wa tacala.